Salaatu wasalaamu calaa khaatim alambiyaa wa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Bacd, mowduuca ah wuxdat alumma wannahyu can alfurqa waa mowduuc aada u ballaaran oo waasic ah oo ayaan qaadi karin hal jalso iyo hal xalqo midna. Midda kale, wuxuu aada maanta usii khuseeyaa dadka acyaantooda, ama salaadiinta ha noqoto, ama oqaasha ugaasada ha noqoto, ama dadka kale maxay ta taliye ee ehluxilli walcaqdi iyo ninkarboodka iyo ganacsatada iyo yuu aada usii khuseeyaa, ama hadda maqlaya ama maqli doona. Dhalinyaradana si weyn buu u khuseeya iyagana waan taaban doonaa haddii Alla idmo. Marka waxaan u qaadaynaa, maadaama aan rabnaan soo koobno xilligoo yar, inaan hadal weyn ku gudan aan rabno, waxaan u soo kala qaadaynaa afar xubnood baan u kala qaadaynaa hadalka. Xubinta koowaad, Ilaahay wuxuu ina faray midnimada, wuxuu inaga reebay kala tagga. Xubinta labaad waxa weeye, maxaa ina burburiyey? Matalan qowmiyadan hadda Soomaalida la yidhi maxaa burburiyey? Taxigta waxa weye, maxaa u dawo ah? Taxigta maxaa tala ah? Hadda maxaynu yeelnaa? Afartaa qodob qur-aan kusoo koobayna insha Allah xalqadeena. Marka hore, Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, xadhigga Alle, qur-aankii sunnada nabiga, walaa tafaraquu jamiica, idinkoo dhan, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Waa amarkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay ina leeyahy subxaanahu wa tacaala: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk maa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin walaa tatafaraquu fiih. Ilahay wuxuu idiin dardaarmay, wuxuu u dardaarmay, sharaca lakum min addiin maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk, iyo kanaan ku waxyoonay qur-aanka, iyo maa wasayna bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, iyo wixii aan Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise u dardaaranay. Muxuu ahaa? An aqiimu diin, diinta inaad ogtaan, walaa tatafaraquu fiiha, aydan ku kala tegin oo diinta ku midoodaan oo firqa firqada iska ilaalisaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaahum albayinaat ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina sidii kuwii kala tegay ee iskhilaafay. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu, kuwii kala tegay ee iskhilaafay sidooda ha noqonina. Min bacdi maa jaahum albayinaat, inta aayadaha cadad u yimaadeen, iyagoo bayaanka haysta oo xaqii lagu soo dejiyey oo kitaabkii Ilaahay soo dejiye haysta, kuwii intay kala tageen iskhilaafay sidooda ha yeelina, kuwaasna cadaab weyn bay leeyihin buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu Madiine tegeyna, wuxuu ka bilaabay midaynta ummadda. Xataa wuxuu nabigu heshiisya la galay qoladii Yuhuudda deganayd inay silmi ku wada noolaadaan, inkastoo dhammaan ay ballankii buriyeen oo Yuhuud Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay weligood bal inay qur-aanka Ilaahay ku sheegay: wa kullamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum. Ballan kastoo qaadaanba way burinayaan baa Ilahay qur-aan ku sheegay. Marka halka ayaynan dhankoodaas margaaray u baahan tahay, muxaadaro dheer bay u baahan tahay, waana wacyi hadeer jira oo jooga. Laakiin rasuulku muxuu ka bilaabay? Inuu labadii qabiile Aws iyo Khasraj colaadda aada u dheeri ka dhaxaysay oo 120 sano ka badan col ahaa, oo xataa gaaray inay qolo tiraahdo ninka markii nalaga dilo laba magood ha nalaga siiyo, kiina labalaabkiisa ha nalaga siiyo, heerkaa isgaadhsiiyey, inuu walaalo siman ka dhigay. Oo marka hore wuxuu nabigu walaaleeyey ummaddii. Maxaa laga dhex saaray? Qabaliyadii iyo casabiyadii furqada iyo kala tagga iyo usufaanka keenaysay baa laga dhex saaray. Marka mawduucaas waa mawduuc aada u ballaaran. Ummadda midnimadeeda laynaga amray inaynu is amarana waa layna amray. Waxaa layna yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, ha laydinka helo ummad dadka khayrka ugu yeedha, wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar, waxaasan dadka fara, waxuna reeba oo ka daaya yidhaahda, wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwa un baana liibaanay. Haddaba markaynu mawduuca amarka Allah ina saaray subxaana wa tacaala, rasuulkiisuna ina amray, shareecadeenna waddadaa tahay, markaynu dhaqan ahaana sida rasuulku yeelay aynu garanayno, Oo uu ka tiray juduurtii jaahiliyada iyo casabiyada iyo xamiyadii uu ka saaray, kadibna walaalo siman ay noqdeen, oo markii dambe loogu manno sheegtay markay walaaloobeen ee ilaa casabiyadii iyo is-abtirsiinyihii iyo wixii dhaqaa'inta ah qalbiga xiqdi kaga jira laga dhameeyey, ayaa waxaa lagu yidhi: Wadkuruu id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Markaad ahaan jirteen cadowyada ee aad maxay ahatay islayni jirteen, wakuntum calaa shafaa xufrati min annaar faanqadakum minha, god qarkii oo naaraa taagnaydeenoo idinku sidii qabyaaladii iyo xamiyadii ku dhinta unbay idiin ahayd, adaabta intaa unbay idiin jirtay, faanqadakum minha, Allah idinka nabadgeliyey. Marka haddaba mawduuca markaynu garanno amarkii Allah ina siiyey sidaa inuu ahaa, maxaa maanta qowmiyadda Soomaalida ee hadda aynu luqadeediina ku hadlayno, mujtamac hadda ina hor fadhiyana u badan, maxaa burburiyey? Dhibta jirtaa waa maxay? Dhibta jirtaa waa qabyaalad. Casabiyadaasi waa waxa mujtamac dhisan lagu furfuro. Waxaa jirta dadkan dee adduunka hadda maaratay maadiga iyo waxyaalaha siyaasadda bartaa ama idaarada bartaa, waa mawduuc iyo faculty jaamacadaha qaarkood lagu dhigo: sideebaa mujtamac dhisan loo burburiyaa, mujtamac burbursanse see loo mideeyaa, loo ururiyaa? Waa faculty gaara oo lagu dhiso jaamacadaha lagu dhigto siyaasadda iyo maamulka. Waa faculty gaara: sidee mujtamac dhisan lagu burburiyaa, sideebaase lagu mideeyaa mujtamac burbursan. Mujtamaca dhisan waxay ku burburinayaan waxay baarayaan khariisaadkiisa. Qoyskaa laga soo bilaabaya, islaantu inay ninka amar qaadan weydo oo islaanta ay ninka khilaafiyaan, awlaaduna dhexda ka baxdo oo meel gaara carruurta lagu xanaanaysto, iskuulo gaara iyo macallimiin gaar loo sameeyo, islaantana mushaaharo yar loo qoro, shaqo gey, guriga fadhigeeda laga daayo. Reerkii markuu burburo, kadibna xaafadii way burburaysaa, isma xukunto, kadibna cashiiradii iyo beeshii meesha deganay, degmadii isma xukunto. Halkaasaa laga soo bilaabaa burburka. Markay dadka wax burburinayaan, wax burburiyaan, waxay sameeyaan waxa la yidhaha qaacido: khaalif tucraf wa farriq tasud. Khilaaf hadda waxay ku dhahayaan isbedel doon baanu nahay. Markay dadka khilaafayaan, dowlad dhisan baa waxaa urur baa la abuurayaa fawda ah. Waxaa rabtaan isbedel doon baanu nahay. Halkaas ma baadil baa mise waa xaq? Waa baadil. Isbedel doon waxaa jira un horta hala bedelay ujeedaan. Marka waa khaalif tucraf, khilaaf ha lagu bartee, wafariq, dadka kale jeex, tasud, madax baad noqonaysaa. Waa qaacidooyinka ay isticmaalaan dadka maaragtay aan diinta ka shaqeynay, fitnada ka shaqeeya, oo waxayna burburiyey. Haddaba qabyaaladda ceebteeda iyo xumideeda rasuulka inagala dardaarmay. Siduu rasuulku ku daweeyey inagoo ku daweyna unbaa lagu dawoobi karaa. Sideebuu nabi ku daweeyey? Aan dhowr xadiis soo qaado oo dembiga qabaliyada, qabyaaladda xumideeda rasuulku wuxuu inagagala ballamay sala allahu caleyhi wasalam aynu soo qaadano. Rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, sida ku sugan Saxiix Muslimka, Abi Malik al Ashcari uu ka wariyey rasuulka sala allahu alay wasalam in rasuulku yidhi: arbacun fii ummatii min amri jaahiliya. Arrin afar arrimood oo ummadda dhex yaallaa waxay ka mid yihiin dhaqankii jaahiliga, dhaqan islaamba maaha. Laa yatrukuunahun, kana tegi maayaan, dayni maayaan, waa waxay ku dhegan yihiin: alfakru fi lxsaab wadacnu fi lansaab walistisqaau binnujuum wanniyaaxa. Inay isugu faanaan xasabka, aabbahay baa boqor ahaan jiray, aabbahay baa geela qaadi jiray, aabbaha sidan ahaan jiray, waxyaalaha lagu faani mafaakhirta inay isugu faanaan, iyo inay nasabka isku duraan oo kana nasab hooseeye kana nasab sarreeye isku duraan, iyo inay xidiga ku roob doonaan oo xidiga walbaa roobkii ay ku roob doonaan, iyo inay meyd ka dul baroortaan. Afartaa dayn maayaan buuri. Afartan waa arrin islaam, dhaqan islaamba afartaasi ma aha. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu alay wasalam Muslim ku sugan rasuulku yidhi: ithnaani fi nnaasi humaa bihim kufrun. Laba arrimood dadka dhexdiisa yaalla gaalnibaa ku jirta: addacan fi nasab wa niyaxatu albeyt. Nasabka oo la isku duro oo kanaa nasab hooseeyo, kanaa reebili, anaa laandheeraa lais yidhaahdo, kufri baa ku jira. Waa wixii Ibliis ku hadlay, muxuu ahaa? Waxaa laga abuuray naar, isagana dhoobaa laga abuuray. Ila wuxuu sheeganayay Wixii laga abuuray oo weliba uu ku khaldanaa, dhoobadaada wax ka baxa nacfi leh, dabku xuun buu gubaay, waxba nacfi ma soo saartay. Waxaa kaloo Jubayr bin Mudcim radiallahu canhu ka sheegay nabigu inuu yihi sala Allahu alay wasalam, sida Abu Daawuud soo saaray: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, inaga mid maaha qofkii qabyaalad ku muusanaaba, tolaa iyo reebela yidhaahda, inaga mid maaha. Walaysa mina man qaatala calaa casabiya, qofkii qabyaalad ku dagaalamaana inaguma jiro inaga islaamka. Walaysa mina man maata calaa casabiya, qofkii qabyaalad ku dhintaana, dagaal qabaliya ku dhintaan, inaga mid maaha baa rasuulku yihi sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo rasuulku yiri sala Allahu alayhi wasalam, sida Saxiix Muslim ku sugan, xadiis Jundub bin Cabdillaahi Albajali uu warin radiallahu canhu, Muslimkan uu ku soo saaray saxiixiisa, wuxuu rasuulku yidhi: man qutila taxta raayatin camiya, qofkii calan indhabeela, miyaan dhahnaa inagu dadka indhabeelka ah ee uun dabka iskaga qulqulaya, yadcuu casabiya, oo ku muusanaabi qabyaalad, yaa reebelahay ku dhawaaqaya, qofkii taa ku dhinta oo yansuru casabiya ama qabyaalad u hiilinaya, faqatluhu qitla jaahiliya, dilkiisu waa dil jaahil, dil islaam maaha. Macnaa geeri islaam ma dhiman, geeri jaahili buu dhintay. Islaamka dadkii ka horreeyaan islaam ba soo gaarin. Xaaris Alashcari radiallahu anhu isaguna wuxuu nabiga ka sheegay inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam rasuulku: man dacaa bidacwa aljaahiliya, qofka yeedhii jaahiliya ku dhawaaqa, talaa iyo reebeley ku dhawaaqa, fahuwa min juthaa'i jahannama, jahannama kuwa aruman buu ka mid, kuwa jilba dhigsan yuurura, jahannama kuwa dhex yuururuu ka mid noqon doonaa buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, wain sallaa wa isaam, rasuulka allama hadduu soomo oo tukadana? Qaala wuxuu: wain saama wasallaa wazacama annahu muslim, hadduu doono ha soomo ha tukado oo muslim baanay ha yidhaahdee, kuwa jahanamo dhex yuurura yuu noqon doonaa. Fadcu lmuslimiina biasmaa'ihim bima samaahum Allahu caza wajal, ee muslimiinta ugu yeedhay wix Allah ugu yeedhay, muslimiin, muminiin, cibaad Allah, taa ugu yeedha. Oo fadcu bidacwa Allahi aladii samaakum almuslimiin almuminiin cibaad Allah idinku yeedhay. Riwaayo kale sida ahayd. Haddaba casabiyada maxaa lagu daweyn karaa? Qabyaaladda wixiina burburiyey ina baabiyey weeyaane, maxaa lagu daweeyaa? Koowaad waxaa lagu daweeyey atadkiir biasli insaan wa ana alkulla mutasaawin cinda Allah, asalkeenu inuu ciid ahaa. Rasuulku siduu inoo sheegay: kullukum min aadama wa aadama min turaab, dhammaan ilmo Aadam baa tiin, Aadam ciid baa laga abuuray. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, qof carabiya cajami wax ma dheera. Waqti rasuulka sala Allah alay wasalam asxaabtiisa dee Bilaal baa mu'adinkiisa ahaa oo xabashi ahaa, Suhayb baa jiray, maxaa Camar binu Yaasir baa jiray, Usaama binu Zayd. Rasuulku wuxuu wafaaday iyadoo oo ciidan loo diyaariyey 30,000 gaadhaya inuu hormuud ka noqdo, oo ina Zayd binu Xaarisa oo aabbihii addoonnimo laga xoreeyey. Mawaaliduna dadka addoommada ahaan jiray dee nasabkoodu gelaya, dad laga faanay ahaan jireen haddii caqliga la eego bani aadamka iyo dhaqankii qabaliga ahaa. Laakiin muxuu noqday? Dadka la siman buu ahaa. Isagoo rasuulku ciidan, weliba Cumar bin Khadaabna ciidanka ka mid ahaa, ayuu u diyaariyey. Ciidankii markii uu diyaariyeyna, iyadoo uusan ciidankii tegin ba rasuulku wafaaday. Abubakarna wuxuu yidhi: ninuu rasuulku wilaayo saaray ka ridi maayo anigu. Kadibna Abubakar baa ambabixiyey Usaama bin Zayd oo ciidankii islaamka hogaaminaya oo ajillada asxaabta ku jiraan oo aabihii addoon ahaan jiray. Marka in dadku marka horta siman yihiin waa lagu daweyn karaa, taa la fahmo. Midda kale waxaa lagu fahme lagu daweyn karaa in la garto tafaadulka iyo kala sarreyntu inay cabsida Alle tahay, ina akramakum cinda Allah. Ta saddexaad waan soo ururinayaa, in laysku xukumo shareecada Alle oo qaynuun laga dhig, qaynuunkaas inaga dhexeeya ina simay, oo marka beelaheena wada hadlayaan yidhaahdaan: idinku muslim ma tihiin? Haa, anuu muslim baan ahaa, xukunka Allah inoo dhexeeya hayawraarsan iyo guddoon. Oo rasuulka wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam: laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bih, qofkiin ima rumaynin ilaa hawadiisa iyo jacaylkiisu noqdo wixii anigu aan la imi, waxa uu rabaa ilaa uu wixii anigu aan la imi. Haddaba maxaa tala abaynu u gudbaynaa? Waxaa la yidhi markaad doonayso inaad ismiisaanto, waxaa la yidhaahdaa berri waxaad noqon doonto waxaad ku garan kartaa shalay waxaad ahaan jirtay maanta see ka tahay. Sidii aad ahaan jirtay maanta ma ka hoosaysaa mise waad ka sarraysaa? Haddaad maanta ka sarrayso aad ahaan jirtay, kor baad u socotaa. Haddii sidaad ahaan jirtay ka hoosaysana, hoos baad u socotaa. Haddana qoomiyadda Soomaalida nahay maanta waxayna burburi waa qabyaalad baynu nidhi. Waxa lagu daweyn karaana waynu sheegnay. Maxaynu ku daweyn jirnay markaynu nabad qabnay?
Ee sidan ahayn ee Soomaalidu dhaqmi jirtay ee fitantan maanta laba raas oo isku jifiya baa dhul loo kala xadaynaya oo loo kala xariiqaya, oo waxay weligoodba heshiis ku ahaayeen oo ceelay wada cabi jira isku laynaya, oo magaalo ay wada deganaayeen oo weligood wada deganaayeen oo qolaba qolo ka sheegin jir, maanta annagaada iyo annagaa la isugu laynaya. Hadda Zaylac baan maqlayay, laba qol weligoodba wada deganaa oo isku haysta. Subxaana malika qudus, oo waxa soo kordhay. Haddaba dadku berigii dhaqankeennii suubanaa ee maxaa talaa markaan leeyahay, waxaan u jeedaa maxaynu tan kaga dawoobi jiray. Waxaa la rabaa hadalku intii lasoo dejiyo in layna dhex keeno, saasuu ku noqon kara hadalku xaalli. Waa in xalliga laga hadlo. Hadda dhacda dhexdeedna aan laga gaban. Markii laba qolo wax kala galaan, waxay intay ergay diran jireen. Erga markay dirtaan, qoladaa kale dhiig iyo dhaa waxay ka doonayaan, way inkiri jireen hadday doonaan, way dafiri jireen, kamay tegi jirin, ma noqonaynay odhan jireen, iska fadheenna, idinma quuri karay odhan jireen, idinka maari mayno, colaad ku tegi mayno, waxa way idin dul fadhiyeenna. Waxaynu ku maahmaahi jiray erge waxaa galay qof nin maxaa ahayd kudkudo gaajo uga adkaysan badan, oo ey cay uga adkaysan badan, oo kurtun qorax uga adkaysan badan ba erge galaa la odhan jiray. Ergadaas intay fadhida, markay fadhido hadday waxba weydo, way noqon jireen. Markay noqdaan maxay odhan jireen? Qoladii waanu soo wada hadalnay, hadalkii meel dhexuu noo marayaa, noomana dhammaanin, waana isku noqonaynaa. Dumarka iyo caruurtana waa iyo dhalinyarada waa laga xanqarsan jiray. Dhalinyarada looma warrami jirin, dumarka looma warrami jirin, waxmagaradka looma warrami jirin, dadka waaweyn baa loo warrami jiray. Iyagana waxaa la odhan jiray inta la guud maro, qoladii waanu soo wada hadalnay, meel wacan baa hadalka noo marayaa, noomana dhammaanin, waana isku noqonaynaa. Hadda waa marka dambe lagu noqon jiray. Markaa waxaa lagu mahmaahi jiray nin reeru weyn iyo haweeney haweenka umulisay midna siday wuxuu ogi uma sheegaan baa lagu mahmaahi jiray. Oo ninka ergada u kacay wuxuu ogaa wada sheegi maayo, waaba na soo caayay, waaba na soo aflagaaday, waxa ku hadlay miyad ma keeno waxa. Haddeerna maxaa la samaynaya? Miidiyaha labadii qabiil iska caayayaan, isaga hanjabayaan, isuga tegi. Hadda hadday isu tegi lahaayeen way heshiin lahaayeen, wax garab lama waayeen. Kuwaana fataaniintii baa qaylinaya, miidiyaha ka hadlaya, qolada kana fataaniintii miidiyaha ka hadlaya. Qofkii caqliga lahaa ama nabadda jeclaa ama samaha jeclaana waa la jiidhaya oo shaydaankii baa ciidankiisii wata. Qoladaas markay dib u noqdaan ee ergadii mar labaad laabtaan, waxay odhan jireen: "Waryaadhaheen, war waaba layna asmaynaya, waxa waaba asmay nimanka aynu iska dulkicino, waxooda siino." Markaasaa waxaa soo baxaya raggii samaha jeclaa ee nabadda jeclaa yaa kuwii soo dhaafaya. Markaasaa la odhanaya: "Raalli naga noqda, waa gefna, waa khaldanay, waa idiin soo hoyanay, intaasaad noo samrayseen, nabadeenna maanta idinkaa ku libiyo ammaan leh." Markaas halkaa lagu kala dhamaan jiray, iyagoo raalli ah bay soo noqon jireen, ama lasoo mudaystay ama lasoo kala qaatayba. Dhaqankeennii hore ee ahaa in laysu ergeeyo oo la wada hadlo oo beelahan loo kala wafdigu dhex, waxaan eedeed maqay ergooyin dhex socda qoladan galbeedka Soomaalida dhexdeeda. Dee ergada inay dhex tagto waa inay isu geeyaan bay ahaan lahay, oo labada qolo odayaashooda la isu geeyo, ay wada hadlaan oo isu naqaan, oo marka halku dilaacee la isu noqo waa la heshiin. Kadibna markaasaa maxaa dana la odhan. Ani waxaan leeyahay Soomaalida dhaqankeennii hore ee wanaagsanaa aynu ku celino, oo dhallinyarada hadda idhegaysanaysa iyo kuwa miidiya ga maqli doona waxaan leeyahay labaad mid noqon doontaan: waxa xaabada dabka lagu shubo inaad noqotaan, oo ileen markii qabiil waa sida bas, qabyaalku waa sida basasha, qabyaalada ma soo dhammaan, basasha miya kale sida loo fagayay dhammaan. Ama waxa dabka lagu shuba idinku noqon doonaa, ama xal keena oo waxa inaga dhexeeya waa laba: waxa idinka dhexeeya islaamnimo, waxaa idinka dhexeeya soomaalinimo. Labadaa qura ha la sheegto, soomaalinimo magacaa qura ha la daysto, wixii kale ha laga hadho. Islaamnimona ha la sheegto, wixii kale ha laga hadho. Islaamnimada waxaan ku daweynayaa firqooyinkan faraha badan ee soo wada yaacay, afarta joog, nin walba wax leeyahay, anaa kana leeyahay, dhaqaalaha wato ee kan wato ee nin walba uun manhaj la orday aan ina dhex joogi jir cusub wato. Maxaynu ku daweyn karraa? Islaam baynu wada nahay. Islaamnimada waxaa lagaga baxaa wixii lagu soo galay oo la beeniyo. Waxaa lagu soo galay islaamnimada shanta lixda iimaanka iyo shanta tiir islaamka, intaasaa lagu soo galay. Intaasoo qofku beeniyu kaga baxaa asal ahaan waa sidaa. Wixii kaleba waxay noqonayaan waxyaalo uun dadku isku garbinayaan, ninba ninka kale ku eedaynayo ay noqonayaan oo aagusan qabin ku riixayo. Laakiin shanta tiire islaamka iyo lixda iimaanka qofka markuu aaminsan yahay, islaam buu ku jiraa. Halkaa haynoo joogto, yaan hoos looga daadegin. Nasabkii miyaa yimi? Soomaali baynu wadana, halka aan daysano. Ama dhallinyaro miidiyaad ku jirtaan, intaa miidiyaha geeya oo meel walba mariya, oo Soomaali aynu wada ahaano, islaam aynu wada ahaano.
Labadaas dawaan anigu hayaa haddii Alla idmo. Allah ina waafajiyo. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.